Muslimiinta ku nool dunida ayaa ku jira diyaargarow xooggan oo ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan. Soomaalida ku nool Finland ayaa ka mid ah dadka u diyaargaroobaya. Waxaan booqanay Itäkeskus, gaar ahaan Puhos, oo ay ku yaalaan dukaamo kala duwan oo laga adeegto. Waxaan aragtiyadooda diyaargarow ee bisha barakeysan ee Ramadaan aan weydiinay qaar ka mid ah dadka aan la kulanay.
Ramadaanka waxaa la cunaa cunto ka badan cuntada caadiga, maadaama maalinta la sameeyo xoogaha cuntooyin kala duwan ayaa la sameeyaa. Sidaas darteed raashinka iyo adeega loo baahan yahay wuu ka badan yahay marka caadiga kale oo sida caadiga loo nool yahay, marka kale Ramadaanka ka badan.
In qofku ku diyaar garoobo inuu cuntadii Ramadaanka sii gato, usii diyaar garoobo, kadibna uu sii ambaqaado. Maanta ugu horeysa Ramadaankiisa qofku uu diyaar yahay.
Ramadaantan oo kale waxay kaga duwan tahay waqtigu uu gaaban yahay. Maybe inaan 6da ama 5ta oo kale aan afurno. Marka aad buu gaabay, weyna qabowdahay oo xilli qabowbay kusoo.
Maadaama anaga muslimiin aan ahnanay oo Ramadaanku hal bil uu yahay, sanadkiiba hal mar oo ina soo maro, aadaan ugu faraxsanaanay.
Waa ka duwan yahay kuwii hore. Waxaan rajaynaynaa in looga fulo.